Hadda ka hor qisa idin kaga sheekeyna, walaa laiiga sheekey oo aan yaabay. Markii aan soo xasuusto aan yaabay. Gabadha waxaa la dhahay family Maraykanka joogo, yaa Maraykanka joogaan, waa idin sheega hataa wadankay joogaan baa waxaa la yidhaahday Ilaahay wuxuu siiyey shan gabdhood.
Horta reerkii aad tirahdeen waxoodii soo hubiya baan dib ugu noqday. Markaan dib ugu noqday, dib baan waxu baara.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibyaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. YouTube-kan subscribe noo saar. Waxaan rabaa 10,000 oo subscribe inaan gaaro insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. YouTube-kan subscribe noo saar. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo lamaanaha qoyska quruxda, xaalkooda xaggoo ayuu marayaa. Run ahaantii waa ogeedeen arrinkan social media haysta, arrin sahlan ma aha. Inkastoo gabadhan maanta quruxda qoyska ka tirsaneed ee la sheegay inay kala tageen, laakiin dad qaar waxay sheegeen inay kala tageen lamaanahan. Laakiin waxaan rabaa inaan nila wadaago gabadhan muuqaal waxaa jirtay barteeda TikTok ay kusoo baahisay, ayadoo weliba qoraaladan kusoo qortay. Kadib markii qoraaladan kusoo qortay, adiga i daawanaysid, wax walba way ku cad yihiin arrinka inuu sax yahay, inuu been yahay, kala taga inay jiraan. Inkastoo ayada ay dhibaato badan ay sheegatay, isbitaal ay gashay, ee xanuuno badan ay gashay, ee qaliin ay gashay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin barteeda TikTok markii kusoo qortay qoraalkan iyo muuqaalkan markii kusoo baahisay ayaa dadka dhanka jaahil baxay. Markii hore tuhun ayaa jiri oo ayada lagu tuhmayay inay lamaanahan yacni khilaaf ka jiro oo yacni ninka uu xumeeyey oo yacni nolosha yacni ku adkeeyey. Laakiin ayada siday sheegtay, muuqaal bay barteeda YouTube-ka soo gelisay ayadoo weliba niyajabsan. Si u hadlaysan haddaa aragtid adaa yaabaysid. Bal adiga i daawanaysa, maxaa ku qiyaasi lahayd lamaanahan? Dad baa waxaa yacni sheegayay inay lamaanahan yacni wax la-aan isku naceen ee yacni wax la-aan ku kala tageen. Laakiin Allahu aclam, wax walba Ilaaha og. Laakiin marxaladda maanta ay ku sugan tahay, ayadoo weliba xanuunsan, qalliin ku jirto. Muuqaal waxaan arkay barta TikTok qof kusoo baahiyey, wuxuu yidhi: gabadhu markay garabkaaga baahan tahay waa markay uur leedahay, waa markay cunug caloosha ay kugu wado ee isbitaal kugu jirto. Markaas haddii waxay rabta ay kaa weyso, yacni meeshaasi yacni wanaag ma jiro. Sidaa ogeedeenba, waxaa jirta isbuuc ka hor Miss Unsi gabadha lagu magacaabo ee social media iyadan caanka ah, ayadoo uur ah oo 9 bilood marayso ayaa yacni sun ay cabti. Waxa sida la sheegayna waxaasna wax kale uma geynin, waxaa u geystay yacni dhaqaalo la'aan ayaa meesha ka imaaday sida la sheegay. Isla daawana muuqaaladan, sababtoo ah haddii adiga xaaskaada ay uur kuu leedahay, adigana yacni wax dhaqaale aadan haysanin, xaaskaada wixii maanta u baahata aadan yacni siin karin, dee meesha dhib baa imaanayo. Lasla daawana muuqaaladan.
Horta reerkii aad tirahdeen waxoodii soo hubiya baan dib ugu noqday. Markaan dib ugu noqday, dib baan waxu baara. Waxaan soo ogaaday in horta ninku 2 bilood ka hor la qalay, uu qalliin galay, operation, sida sawirka idinka muuqata. Inay gabadha u ducaynaysay, uu lahaa xaaskaygii oo macjug baan ku idhi ee hosbitaalka sidii ilmo yaroo dhalaana iyadu dhashay ugu haysay. Waan ka tegey. Goormaa isugu dambeysay baan idhi? 3 isbuuc ka hor baa isugu dambeysay, iyadoo ka farxinaysa warqad wada. Okay, gabadhii 4 cisho ka hor bay dhashay, gabar bay dhashay, gabdhana horey u dhashay. Waxaa la yidhi marka gabadhii baa ka xanuunsan hadda. Ilaahay gabadha yar ha u caafiyo, hosbitaal ku jirta saqiirka ah, Ilaahay ha u caafiyo. Gabadhii hosbitaalkay ku noqnoqonaysaa, ilmihiina waa lagu qalay baa la yidhi. Dee hooyo si walbo loo qalo, ilmaheedu hadduu hosbitaal kaga jiro 10 jeer bay ku noqonaysaa. Ninkii baan raadiyey haddaba, gabadha rafaadkaa maraysa. Waxaan isiri bal ninkii dib ugu noqo. Ninkii YouTube gooniyo buu leeyahay oo naruuro la dhaho. Kiibaan aaday anoo isla dee ninkii waa kan waa ti la yiri waa xanuunsanaa, ninku waa jiifaa. Ninku nin jiifaho maaha walaa. Wuxuu ka hadlayaa yu'dii, magaciisa kuma dhawaaq karee, yu'dii iyo dagaalkii Falastiin iyo halka waa Israa'iil iyo halka dagaal baa la qaaday iyo labaa laba weerartay iyo ciidamaa lasoo fasaxay iyo islaantiisiiba inay silcayso hosbitaalka marna kusii socoto, marna kasoo socoto, ilmo lagu qalo, ilmihiisii dayacan yihiinba mooga. Ku dambaabi maayo ma ogiye, laakiin ninkii howlo kaloo ku jiraa. Waxaa marka ii soo baxday, reer YouTube lama aamino. Si ay ku helaan views Reer YouTube horta aamin ma leh, because YouTube markii lacag laga sameynayo waxay doonaan bay sameeyaan. Sidaa darteed waxaanba uga shakiyey horta ninka kaamirada hayaaba gabadha inuu isaga yahayba, oo sheekadii Uunsi iyo Cabdifataax lagula daaranayo, igula daaro oo waxooda views yahay, sababto ah reer YouTube iimaankay beeleen, aamin ma leh waxoodu. Laakiin waxaan reerkaa u sheegaya, hadday isqabaan, yaa kumanaan qof hadday dhahaan way kala tageen, oo carabka lagu hayo, oo carabka lagu hayo, oo la wadwado, reerkaasi ma sii jiro. Danta waxay idinku jirtaa in sidii Ilaahay idinku ogyahay reerkaaga u dhaqato, wixii aad wax ku raadsan kartid si kale wax u raadsataan, aydan furiin iyo kala tag iyo jiliin noocaasa ayadan la iman. Dadna waxay sheegayaan hadda eeg, ilmihiiba xataa la galaaftay, gabdhuu kaga tegay, lix gabadhii lixaadba u dhashay wuu kaga tegay, wuu ku dayacay wiilkooda, ninkooda waxay dheheen, reerkooda waxay dhaheen wararooda. Gabdhaha iyo wiilasha Ilaahay baa bixiya, gabdhahana Ilaahay gabdhahana ugu naxariis badan, ragga ka naxariis badan. Marka waxaa idiin sheegayaa, ninku gabadha waa weel wax lagu shubto, laakiin ninkaa wuxuu yahay X iyo Y, labaduba isagay ka yimaadaan. Wuxuu gabadha u dhiibto unba Ilaahay ugu soo dhiibay u dhalay.
Haddaba dad baa dhihi doona lamaanahan kala tagooda dad baa ku faraxsan. May, qof laba qof ee is jecel ee jeceyl ka dhexeeyo inay kala tagaan qof ku faraxsan ma jiro. Laga yaabee dad ayaga cadow ku ahaa oo xoogaho yacni liidi jiray inay dadkaasi ka hor imaadaan, laakiin qof walaalka Soomaaliyeed jaceylkiisa inaad ka hor imaadid ama been aad ka sheegtid, dee adigu waxaa ka faa'iidaysad ma lahan, khasaare maahan, waxaa ka faa'iidaysid ma lahan. Laakiin lamaanahan aniga ahaan muuqaaladan waxaa usoo qaatay waxay tahay dadka inaan ka jaahil bixiyo marxaladda hadda ay ku sugan yihiin. Inkastoo ayada barteeda YouTube-ka ay soo fadhiistay, muuqaalo kusoo baahisay ayadoo weliba sheegaysa xaqiiqda, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa in wax walba waxaa qurux badan in laisku samro, wax walba waxaa fiican in laisku sabro. Marxalad xun mar baa imaanaysaa, marxalad wanaagsanna mar bay imaanaysaa, laakiin marxaladda oo xun markay imaado ama wax la-aanta markay imaado, in laisku sabro ayaa fiican.
Hadda ka hor qisa idin kaga sheekeyna, walaa laiiga sheekey oo aan yaabay. Markii aan soo xasuusto aan yaabay. Gabadha waxaa la dhahay family Maraykanka joogo, yaa Maraykan joogaan, waa idiin sheega hataa wadankay joogaan baa waxaa la yidhaahday Ilaahay wuxuu siiyey shan gabdhood. Shantaa gabdhood intuu ka dhalayay, afarta hore intuu ka dhalayay, aada iyo aad iyo aad, yani familkan aada iskugu qurux badnaayeen, way isku fiicnaayeen, maasha Allah tabaaraka Allah ay ahaayeen. Gabadhan ninkeeda way jecleed, ninkaana xaaskiisa wuu jeclaa, ilmihiisa wuu jeclaa, maasha Allah buu ahaa. Laakiin ninka wuxuu buuq iyo dakti ka saarnaa xagga familigiisa buu every time buuq iyo dakti ka saarnaa. Markay gabadh uur yeelato oo ay soo ogaato, waxaa la dhahayay, "Haye, maxaaba sanadkan?" Wuu u sheegaa. Markaas waxaa la imaa wadankii, waa inaa wadankii timaadid, waa inaa naa kugu darna, waa inaa islaantan gablanka kaa dhigi rabto, waa inaa dhaqsida ugu dhaqsiyaha badan heedha, waa inaa guursatid. War hooyo iyo aabow iyo walaalayaalow, anigu ma bixiyo owlaaday, reerkeygana waan ku qanacsanahay, gabadheedana waan jeclahay, amaan hala isiiyo. Maya, gabadhii adiga wiilkii culeys baa la saaray. Soomaali wuxuu ku maad marka biyo kaa badan.